Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa X ee Twitter waxa uu kaga hadlay xaaladda uu dalka hadda marayo iyo dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Faarax Macalin qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in dalka Soomaaliya uu halis ugu jiro in Al-Shabaab ay la wareegaan sida Afghanistan oo kale, waxaana uu saadaaliyey suurtagalnimada in madaxtooyada iyo xarumaha kale ee dalka Al-Shabaab ay la wareegaan, sida uu yidhi. Qoraalkiisa waxa uu ku sheegay ama uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad inay dowladda Imaaraadka Carabta ay ka taageerayaan sidii loo hubeyn lahaa Al-Shabaab oo si ay wadanka u qabsadaan, taas oo uu sheegay inay tahay waxa aan u fududayn in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aqbalaan. Haddii ay taasi dhacdo, waxa uu sheegay in ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga iyo ajaanibta kaleba uu Maraykanku daadgurayn doono, isagoo sheegayna in wasiirada inta badan ee Soomaaliya iyo shaqaalaha sare ee dowladda ay haystaan dhalashada wadamo ay ka mid yihiin kuwa reer galbeedka, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, qoysaskoodana ay meelo ka baxsan Soomaaliya ku nool yihiin, wakhtiga ugu horreeyana ay ka bixi karaan. Wuxuu yidhi xilliga ugu horreeya ayay Soomaaliya ka bixi karaan si ay qoysaskooda ugu biiraan. Dhibaatada ugu weynna waxaa wajihi doona muwaadiniinta Soomaaliya u dhashay. Waxa uu qoraalkiisa ugu dambeyn uu ku yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa inay Soomaaliya ka samata bixiyaan siyaasiyiinta iyo weliba dhagarqabayaasha shisheeye ee cadowga ah. Qoraalkiisa wuxuu sidoo kale ku sheegay in Soomaaliya waxaanu dhibaataa ay u marayso tobanaanka sano waxaa ka badan shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ee Soomaaliya ku jira. Waxa uu soo jeediyey in looga baahan yahay ciidamada Soomaaliya inay talada wadanka la wareegaan afgembi ay ku qabsadaan sida ka dhacday, buu yidhi, wadamo kale oo Afrika ku yaala.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.